Dee horena dee waaba naga Puntland waxba naga dhexeeya dagaal iyo Muqdishoba waxaa naga dhexeeya ilaa xabad bay tagtaa. Laascaanood deji bay u baahan tahay, dadku waa fiican yahay, wax dhibaataa ma jiraan.
Cidda dowlad ahaan cidda u tuhumaysaan inay Laascaanood gacan kula jirtaa waayo?
Waa Puntland waa ku jirtaa, Muqdisho waa ku jirtaa. Laascaanood deganaanshaheeda iyo nabaddeeda ayaa dani ku jirtaa.
Hadda waxaad eedeysay Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ood ku eedeysay in xaaladda Laascaanood ay ku jiraan. Dee dabcan dowladaad maamul goboleed iyo dowlad baad eedeysay, caddayn dowlad ahaan ma haysaan arrintaa? Ma u aragtaa in xukuumaddu, agaasime, ay ku fashilantay inay soo qabato dadka Laascaanood dadku leynaya?
Maya.
Agaasime, tan iyo intii uu soo baxay saacadii lasoo dhaafay wararka sheegaya inaad iscashisay, dad badan baa arrintaasi uga hadlayay. Dadka qaar reer Laascaanood oo kale waxay soo dhaweynayaan iscasilaadaada, dadka qaar baa hambalyo ku soo dirayay. Dadkii maxaad leedahay? Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada ay ku kulantay ee social mediaha loogu hadalhayay warar sheegaya in xilkii uu iska casilay agaasimihii guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, oo hadda aanu xafiiskiisa ku sugannahay. Agaasime, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa telefishinka AM, kusoo dhawow. Maadaama uad kasoo jeedo gobollada bariga ee Somaliland, wararku waxay sheegayaan in xaaladda Laascaanood awgeed aad isku cashisay oo aad ka tagtay xilkaad wasaaradda u haysay. Bal ugu horreyn wararkaasi sidee u jiraan?
Gobollada bariga waa ka soo jeedaa, waa run. Runaantii dhibaatooyin ka dhacayna dee waa maqlaynaa meesha la yidhahdo ee Laascaanood. Ilaahay hadda jiyaan leenahay, ilaa intii dhimatayna ha u naxariisto. Laakiin anigu xafiiskayga ku sugnahay, ismana casilin, iscasilaadna madaxayga kuma jirto. Insha Allahna intaan sii shaqeyn karo waa sii shaqeynana. Marka social mediahu dee waxaan ka socdaa waa waxaanaan garanayn. Waxaan u malaynayaa dee waa wuxuun cid kale wadato oo ama dee hadda dhibaatadu iska badan taho, dadka problemka ee ka shaqeeya ama dhibaatada ka shaqeeya ama waxa xun jecel oo dhan baa waxa ka shaqeeya. Laakiin waxaan kuu sheegaya inaan waxba ka jirinin. Xafiiskan shaqeynaya, howl maalmeedkayga waan haystaa.
Agaasime, tan iyo intii uu soo baxay saacadii lasoo dhaafay wararka sheegaya inaad iscashisay, dad badan baa arrintaasi uga hadlayay. Dadka qaar reer Laascaanood oo kale waxay soo dhaweynayaan iscasilaadaada, dadka qaar baa hambalyo ku soo dirayay. Dadkii maxaad leedahay?
Dadka waxaan leeyahay, marka hore soo dhaweynaya, waxaan loo baahay inaad soo dhaweysaan nabadda iyo deganaanshaha Laascaanood. Deganaanshaheeda iyo nabaddeeda ayaa dani ku jirtaa, taa soo dhaweeye. Qof iscasile iyo qof baa halka mara iyo macno badan u samaynayso. Dadku inuu deganaansho ku noolaado oo nabad lagu noolaado oo wanaag lagu noolaado, taasaa dani ku jirta. Taasaan leeyahay dadka social mediaha ama meelay joogaanba, Laascaanood deji bay u baahan tahay, dadku waa fiican yahay, wax dhibaataa ma jiraan, taa soo dhaweeye.
Dee dabcan waad ka warhaysaa xaaladda gobolka Sool, gaar ahaana degmada Laascaanood. Lixdii cishee lasoo dhaafay magaalada mudaharaadyaa ka taagnaa, dadka deegaanku aad bay mudaharaadayeen. Dabcan deegaanadii baad ka soo jeedaa, sideed u aragtaa xaaladda gobolka Sool iyo Laascaanood?
Xaaladda gobolka Sool iyo Laascaanood dee dhibaat problem waa ka jira, dhibaata waa ka jirta hadda. Dilal baana ku batay. Dilalkana meel in meesha in laga doono baa loo baahan yahay, laakiin in dhagax tuur iyo shiid iyo magaalada la jabiyo iyo dhibaatooyin dadka loo geysto iyo in laga raadiya maaha.
Ma u aragtaa in xukuumaddu, agaasime, ay ku fashilantay inay soo qabato dadka Laascaanood dadku leynaya?
Maya, xukuumaddu waa dadka. Dadku waa inay soo qabtaan. Dhul badan bay galeen waxyaabaha noocaasi, dadkiiba u kacay oo soo qabtay. Dadku hadday iyagu soo qabanayaan oo baadi doonayaan oo iyagaa garanaya meeshay baadi doonayaan, waa inay soo qabtaan. Dowladduna waa inay gacan ku siisaa dadka oo wixii lasoo qabtaa waa inay iskaashtaan dowladda iyo dadku. Dowladda iyo dad, dowladdu waa dadka, dadkuna waa dowladda. Marka labada waxa loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan. Laakiin haddii waxyaabaha ka socda dhulka kale ee wax ka imanayaan ama koonfur ha noqoto ama ha noqoto gacma gacmayntu ka imanayso, waryaan loo dhiga nugnaalin baan leenahay.
Maxaad, agaasime, maxaad uga jeedaa koonfur bay gacmo gacmeen ka imanaysaa? Ma waxaad leedahay xaaladda Laascaanood waxa ku jira gacmo siyaasadeed?
Khasab kama maqnaan karto, waayo shacabku waa shacab caadi oo meeshooda degan. Waxaan aan la garanayn la qabanaya waa dhul bay ka imanayaan.
Cidda dowlad ahaan cidda u tuhumaysaan inay Laascaanood gacan kula jirtaa waayo?
Waa Puntland waa ku jirtaa, Muqdisho waa ku jirtaa, waxa hadlay oo dhan baa ku jirta. Tan xitaa aniga taydan hadda maartaa ee leeyahay waxbaa is casilaya, waxa laga yaabaaba shalay markii aanu qabanay ee petroleumka aanu confer qabanay ee shir jaraa'idkii inay haddii doonto layr ku baabi'iyaa dhici karta oo halkaan laga galaba dhici karta. Marka waa wasaaradda saa awgeed loo magaranaysaa.
Waay agaasime, aad baad mahadsantay, laakiin hadda waxaad eedeysay Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ood ku eedeysay in xaaladda Laascaanood ay ku jiraan. Dee dabcan dowladaad maamul goboleed iyo dowlad baad eedeysay, caddayn dowlad ahaan ma haysaan arrintaa?
Dee wax iska cad weeye. Maxaa waxaan organization ama baa ka dambeeya. Waxaan waad muuqdaa inuu aanu ahayn wax shacab leeyahay maaha. Waxa shacabku waa la gartaa, waa in buu socdaa. Waxaa ku jira dee horena dee waaba Puntland waxba inaga dhexeeya dagaal iyo Muqdishoba waxaa naga dhexeeya ilaa xabad bay tagtaa. Marka maba noqon karto baan qabaa anigu dee intan yar waa samayn karaan iyo in ka badanba. Haye, taasa maskaxda ku jirta aniga.
Agaasime, aad baad mahadsantahay. Ugu dambeyn, fariintaad u dirayso dadka reer Laascaanood maxay tahay?
Waxaa la isdejiya, laakiin isdejiya, dowladdiina iyo odayaashiina iyo la kaashada. Dowladnimada iyo deganaanshay ku jirtaa, nabadda iyo macaanku kuma jiro dhagaal la tuuro iyo xabad la rido iyo midna kuma jiro, lagama doono. Haddaynu doonano muddo badan baynu ridin xabad. Soomaaliya meel ay joogto waa ridaysa xabad haddii wax ka dheefayso. Maanta meeshii deganuun baa macaanka iyo nolosha macaanay taallaa. Marka nabaddu baalnaas la noogale baan leeyahay, nabadda qaata, isdejiya.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.